Dowladda Itoobiya ayaa mar kale caddaysay sida ay uga go'an tahay inay ku lug lahaato arrimaha Badda Cas. War qoraal oo lagu daabacay bogga warbaahinta qaranka Itoobiya ee EBC ayaa lagu sheegay sida ay muhiim u tahay in Itoobiya ay qayb ka noqoto sugidda amniga gobolka Badda Cas. Waxaana lagu yidhi warka qoraalka ee qortay warbaahinta qaranka Itoobiya ee EBC: Itoobiya waxa ay ku celcelisay inay ka go'an tahay inay ku biirto qaab dhismeedka amniga ee gobolka. Maamulaha macadka Jacfar Betru oo khudbad u jeediyey ka soo qaybgalayaashii kulanka halgudhigiisu ahaa wadahadallada Badda Cas oo uu soo qabanqaabiyey macadka arrimaha dibadda ayaa ku nuuxnuuxsaday sida xidhiidhka taariikhiga ee Itoobiya iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo la mid ah dalalka deriska la ah, inkastoo ay kala aragti duwan yihiin, haddana waxaa la isku raacsan yahay in isku dhawaanshiyaha Itoobiya ee juqraafi ahaan ay u baahan tahay ka qaybgalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo muhiim u ah marka la eego arrimaha ammaanka ee gobolka oo sii xumaanaya. Itoobiya waxay qaaday tallaabooyin firfircoon iyadoo qabanqaabisay dood cilmiyeed si ay u sahamiso xal dhammaystiran. Sida laga soo xigtay Suuriya Baybaal Getachew oo ah diblomaasi sare iyo cilmibaare amniga caalamiga ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gobolka Badda Cas wuxuu leeyahay muhiimad ganacsi oo weyn, sidoo kale waa barta udubdhaxaadka u ah walaacyada amniga. Badda Cas waxay haysaa boos muhiim ah, marinbadeed muhiim u ah ganacsiga adduunka. Waxay mas-uul ka tahay fudaynta 15% ganacsiga caalamiga ah iyo 30% taraafikada konteynarada, marka lagu daro maaraynta qiyaastii 12% ganacsiga saliidda ee badda ee adduunka. Iyadoo la tixgelinayay in Itoobiya ay gebi ahaanba ku tiirsan tahay dariiqan ganacsiyeed ee caalamiga ah, amniga Badda Cas ayaa ah mid muhiimad weyn u leh dalka. Getachew waxaa kale oo uu tilmaamay in nabadgelyo xumada baddu ay uga sii darayso cuntayarida Afrika iyo Bariga Dhexe, taas oo saamaynaysa bulshooyinka ugu nugul, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay daabacday warbaahinta qaranka Itoobiya ee ABC. Dhaga kale, Alemu Sime oo ah wasiirka gaadiidka iyo saadka ayaa shalay xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya u sheegay in heshiiska is-afgarad ee MOU-ga ee Itoobiya Somaliland 1dii January ay kala seexdeen in si dhaqsaa loo hirgelin doono.